Waxaa sii socdaa wadahadalada guud ee lagu gaadhayo xabad joojintii laga gaari lahaa guud ahaanba dagaalkii ka taagnaa Ruushka iyo Ukraine. Maraykanka ayaa isku dayay inuu xaaladda xaliyo, inkastoo Ukraine ay ku eedeynayso dhinaca Ruushku inay qas diyaar u yihiin oo aanay nabaddaas waxba ka gelin, halka Maraykankana ay Putin iyo Trump wada hadleen, wadahadalkaas oo loo arkayey in Putin uu soo jeediyey sida ay waxu rabaan. Faahfaahinta xogta u dambeysay waxaa stuudiyaha igula sugan Maxamed Baashe Khaliif. Maxamed, bal inoo waran, Ukraine waxay diidan tahay ama ku eedeynaysaa Ruushka inuu nabad xabad joojinta dhankiisa aanay ka goonayn, bal maxaa u dambeeyey xogtaas?
Cabdiraxmaanow, waa sidaa sheegtay, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku eedeeyey Ruushka inay weerareen xarumaha tamarta ee dalkaasi saacado uun kadib wadahadaladii dhanka teleefonka ee dhex maray madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka Donald Trump iyo Vladimir Putin, kaas oo lagu soo qaaday xaaladda Ukraine iyo wadiiqooyinka nabadda ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda 3da sane ka oogan Ukraine. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalkaas Ukraine Volodymyr Zelenski in hogaamiyaha Ruushka uu si dhaba u diiday xabad joojin dhammaystiran oo uu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump horaantii Talaadadii telefon ay ku wada hadleen. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in madaxweynaha ama u sheegay madaxweynaha Maraykanka in xabad joojin buuxda ay shaqayn doonto oo keliya haddii xulafada Ukraine ay joojiyaan taageerada militari ee Kiev. Isagoo la hadlayey Fox News, madaxweyne Trump waxa uu tilmaamay in baaqaasi uu ahaa tallaabo wanaagsan. Isagoo ka hadlayey in meelo wanaagsan la isla soo gaaray wadahadalkii dhex maray isaga iyo Putin, waxa uu Trump yidhi:
You have a lot of guns pointing at each other, and a ceasefire without going a little bit further would have been tough.
Hub fara badan ayaa meesha is-hor fadhiya.
Russia has the advantage, as you know, they have encircled about 2,500 soldiers, and we want to get it over with.
Waxaa kaloo meesha yaalla xabad joojin. Haddii aan wax yar hore loo sii socon lahayn, way adkaan lahayd wadahadalkan.
Look, we're doing this.
Ruushka ayaa gacan sarreeya.
There are no Americans involved.
Sida aad og tahay, waxay go'doomiyeen ku dhowaad 2,500 oo askari.
Get up in World War III over this, as you know, they have encircled about as you know, they have encircled about 2,500 soldiers, and we want 2,500 soldiers, and we want to get it over with.
Annaguna waxaan rabnaa in arrintaas lasoo afjaro. Waxaan ku jirnaa dadaal. Maraykanku hadda kama qayb qaadanayo, laakiin wuu ka qayb qaadan karaa haddii tani sababto dagaalkii saddexaad ee adduunka, taasoo ah mid aad doqonnimo u ah. Laakiin sida aad og tahayba, wax yaab leh ayaa dhaca mar kasta.
Look, we're doing this. There are no Americans involved.
Waxaan u malaynayaa in aan wadahadal wanaagsan yeelannay hadda.
Get up in World War III over this, which is so ridiculous, which is so ridiculous.
Wadahadalkeennu wuxuu qaatay ku dhowaad 2 saacadood. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ku saabsan sidii nabad lagu gaari lahaa, waxaana sidoo kale ka hadalnay arrimo kale.
But, strange things happen. And I think we had a great talk. It lasted almost 2 hours. Talked about a lot of things and toward getting it to peace. And we talked about other things also.
Isagoo ku sugan magaalada Helsinki ee waddanka Finland, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, halkaasna uu kulan kula lahaa dhigiisa dalka Finland Alexander Stubb, waxa uu Zelenski sheegay oo uu ku eedeeyey Putin inuu jebiyey ballanqaadkii uu ku doonayey inuu si kumeel gaara u joojiyo weerarada ka dhanka ah kaabayaasha tamarta ee Ukraine. Ballanqaadkaas ayaa la.